Dhowaad 100 qoys oo kasoo barakacay deegaanka Halgan ee bariga gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayadoona qoysaska xilligan ay xaalado adag oo dhinaca nolosha ay ku haysataa kaamka Wadajir oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana kaalmo bila'aadnimo ay weydiisteen dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale hay'adaha samafalka.
Kasoo barakacnay.
Haye.
Laba tabaari ahaan lahay.
Haye.
Alxamdulilah, gaajaa abaaraa laaysay.
Kor
Haye.
Intuu Ilaahay keena shukruwa.
Haye.
Gaadiidkan ku guurayo waa iga dhintay.
Haye.
Marka haddaan wixii ay dhaafeen meelan mataqaan aan ku cawo barya aan waay, wixii dhiga lahaa ay dhaafeen, magaaladan aan isaga soo dhawaaday. Bartaan aan booshkaan ilaa 2 bilood aan joogaa, aan booshkaan aan dhex degannahay. Hoy fiican ma aha, biyo ma haysano, baadku ma haysano, roobka waxaan ka galno ma haysano, bac male, digsi male, kor iyo kaalin waxaan wadanno ma jiraan.
Gurgaan lahay oon dhisnay oo xoolahaygii hore aan ku baaba'saday waa iga dumay.
Haye.
Meeshii oo ku yaallaa waxaa la yidhi gurgaan islaameed ku jira.
Haye.
Kaalmo Ilaahay waa u baahana.
Haye.
Tabartayda indhihii waa xumaadeen.
Haye.
Lugihii waa xumaadeen.
Haye.
Ilaahay kaalmihiis waxaad helaydin iyo waxaadan helayno waa on kala jiraa.
Ka soo barankaca meel la yidhaaho Halgan.
Halgan ayaa ka timaad.
Baadiyaheeda.
Haye.
Waxyaroo eri, waxyaroo geelaan lahaynay, waxay wiilashiina waa iga kala maqnaayeen, xooluhu waa iga ba'een.
Haye.
Ilmo saddex cunuga iyo ilmo gabaru dhashan soo wata.
Haye.
Meeshaanaan imida.
Haye.
Waxaan ku haayana ma leh.
Haye.
Ilaahay sugaya, Ilaahay uu adeego, islaamku ii adeego aan sugaay.
Haye.
Intaas waa adig ka aheed.
Haye.
Islaamkii aan sugayo adig ka aheedeen, waxaan idiga baahannahay inaad wax noo qabatiin.
Haye.
Dadku kow iyo laba maaha, waan ku maandhanahay.
Tira aan lahay lix tira.
Haye.
Habeenka caawa ri ana yaa naf ugu jirta.
Haye.
Marka hadee muslimiinta dhexaalaa ilaaha noo.
Xageed ka timaada, Kaafi?
Halkana kasoo guuray. Halkan waxaan ahay adiga sanadan deganaa. Noloshayna waa saroonahay, kulaylo iyo abaaro iyo dhacay. Maara hadda waa adiga. Guryaheena meelahaan iska joogna, qaxootiga baa iska deganaa.
Tada iyo hay-adaha gargaarka iyo dowladda kumeel gaarka iyo maamul goboleedka Hirshabelle intaba waxaan ka codsanaynaa si dhaqsiya ah dadkan tabaalaysan ee kaamkan soo buux dhaafiyey oo tiradoodu ay dhan tahay 100. Intan hadda aan ahayna liiskana weli waa socdaa, 166 ayaan hadda gacanta ku haynaa. Waa in si deg dega ummadani tabaalaysan biyo dhaamin iyo dibadejin iyo nolol loola soo gaaro. Waa dad aada u tabaalaysan oo maaragtay biyolaan hayso, xoolihii kasoo dhammaadeen, qaar dhankaa Shabaabka dad soo cararay oo maaragtay ee kasoo qaxay ay jiraan, intaasay isugu jiraan. Marka waxaan codsanaynaa in si deg
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gib ahaanba dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale hay-adaha samafalka ay ka gaabiyeen wax uqabadka dadka tabaalaysan. Wuxuuna sheegay in baaqiyo badan oo ay hore u jeediyeen ay gib ahaanba ka dhaga adeegeen, taasna ay tusaale u tahay in gib ahaanba mas-uuliyad darro ay ka muuqato maamulka Hirshabeelle.
Maamulkeena iyo shacabkeena inaan isku tashano, ganacsateeda inaan la xiriirno. Hadda waxaa naga soo dhow mucaawano dambaba inaan ka hadlinba, waxa noola keeno dambaba inaan ka hadlin. Maxaa yeele waa daan saan u qaylinayna ilaa Xamaraan ka qaylina, ilaa intaan ka qaylina, waa wax jawaab naga soo siina waa la'naa ilaa hadda. Dowladdan cusub hadda ma eedeyhayno, hadday hor leedahay waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, hadday hor leedahay ma eedeyhayna iyada. Goleeda wasiirada ha dhisato, hawsheeda ha qabsato, see wax u qabtaana arki doonaa. Markaasaan ka hadli doonaa. Laakiin dowlad goboleedka Hirshabelle waa eedeyhaynaa, maxaa yeele waa soo dhisnay, waa soo dadaalnay, ilaa hadda waa kan wax ka socda ma hayno, mucaawano ma hayno, madaxdii ma hayno, maamulka gobolka dadka uu lamid yahay tabartaa ku yar, hay-adihiisa anfal gobolka hirgalay ma hayno ayagana.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.